Xulashada ku helay xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helay xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo.
Daadihi doona maanta Xasan Rasta oo aan mikrofoonka ku wareeji doonaa. Xasan Rasta, soo dhawow. Adinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh aa uga soo qayb gasheen xafladan caawa.
Habeen wanaagsan martii sharafta laga casuumay xafladan loogu talagalay habeenkan qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda dheer ku leh ee lagu magacaabay SYL. SYL taariikhdeeda, SYL waxa ay ku bilaabatay wakhtigii Soomaaliya gumaystaha ah 1943-kii. Markaas fikrada ayay isla dhaafsadeen, kuwaasoo kale ahaa in mid ka mid ah uu go'aansaday in go'aan uu ku soo saaray in xisbi diimeed la sameeyo. Cabduqaadir waxa uu yidhi aanu samayno xisbi siyaasadeed. Arrintu si kastaba ahaatee waxa ay noqotay dhalintii inay noqdaan 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo kulmay. Kulan ay sheekaysteen ay kulmeen, waxa ay go'aan ku gaareen 13-ka in ay samaystaan xisbi Soomaali ah kana saara gumaystaha dalka iyagoo dhalin yar. Ladies and gentlemen, waxaa dhacday in 13-kii tiradoodu ay bateen, waxayna codsi u dirseen gumaystihii dalka haystay Ingiriiska, iyagoo u qoray markaa saddex qodob oo kala duwan, kuna weydiistay marka ugu horreysa gumaystuhu inuu siiyo guri lagu kulmo, gurigaasoo ay ku sheekaystaan. Qodobka kale ay ka codsadeen waxa uu habaalayay in la dejiyo gurigaasi loona ogolaado in dhalinta shaqa la siiyo. Waxaa jiray qodob kale ay codsadeen oo aad muhiim u ahaa in la xuso maanta. Waxa ay weydiistay gumaystaha in la siiyo xisbi magaciisa SYL, markii dambe loo bixiyo SYC ahaa. Gumaystaha waraaqda loo diray waxaa loo geeyey baa layidhi nin isagu maamulayay magaalada Muqdisho, ahaana ninka isagu duqa magaalada maxkamadda Muqdisho haysta. Codsiga markii la geeyey, jawaabtii oo ay ka baqayeen inay xumaato, qaar ay aaminsanayd xabsi loo taxaabo oo la xiro codsiga ay keeneen awgiis, ayaa waxaa dhacday nasiib wanaag in Ingiriiskii uu hadlay, uu yidhi markaa waxaanu idin siinay ogolaasho ah guri aad ku kulantaan oo aad ku sheekaysantaan, kama hadli karno iminka. Si kooban waxaa dhacday in gurigii la siiyey ay bateen dhallinyaradii. Waxaase xusuus mudan martii sharafteeda qaaliga ahee xornimada Soomaalida ee loo dagaalamayay gumaystaha uu dalka haystay intaasoo sano, fikradda ka timi dadka dhalinta yar ee aqoontu aadka ugu yarayd, da'duna aad ay ugu yarayd, waxay suurtageliyeen inay abaabulaan xisbi. Ugu dambayntii SYL. Xisbigaasi waxa uu ku guulaystay inuu madeeyo dalka, gumaystahana markaa dowlad la siiyo loo yaqaano dowladda gudaha ama xorriyaddii hoose. Waxaa muhiim ah oo in la xuso mudan dumarka Soomaalida oo runtii dagaal weyn iyagu la qaaday wiilasha Soomaalida ee dagaalamay xorriyadda dalkana u dagaalamo, markaa waqti dheer ay ku qaadatay. Waxaa ka mid ahaa oo in la xuso mudan iyaduna Xaawo Taako, iyadoo dagaalamaysa fallaar lagu taago ku dhimatay. Aadna muhiim u ah maanta inaanu halkan ka tusno aan laga maarmin. Ugu dambayntii xafladdan la qabtay ee lagu xuseeyey xorriyadda Soomaalida ee dhallinyarada, waxaa muhiim ah maanta iyadoo intaasoo sana ay ka soo wareegtay Soomaalidu meesha ay joogto maanta waan ognahay. Waxa muhiimkana waxay tahay xukunkii ugu horreeyey iyo awooddii ugu horreysay ay qaadeen dhalinta waxay ahayd inay baabi'iyaan qabiilka. Waxa ayna noqotay inay ku baabi'iyaan codsiga ay geysteen ninka gaalka ay u geeyeen magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi, ma idinka waraaq keensaday? Haa. Ma waxaad ku codsanaysaan in xorriyad laydin siiyo? Haa. Ee waxaa cajiib buu yidhi, waa idinka maamaahaya, waxaad la mid tihiin buu yidhi dhurwaa iyo ari meel la isugu keenay. Seebaad u heshiinaysaan qabyaaladan oo aad go'aan ugu gaarteen in dhallinyaro Soomaaliyeed oo heshiiso guri la isugu geeyo? Taasi waxay muujinaysaa in qabyaaladda ay jirtay 1934-dii maanta ay socoto, waan ognahay. Midowga Soomaalida waxaa xusud midan aan idiin sheegaa marti sharaftiina halkan timi caawa, marna lama xoroobay. Waxaanu joognaa maanta 1943-kii meeshii aanu joognay Soomaaliya heerkeeda. Heshiis iyo heshiis iyo kulan dowlad baa kulanta. Waxaana cajiiba runtii Oslo qaxooti lagu yahay intaasoo ummadda Soomaaliya oo gabdhihii iyo wiilal Caddaan ururo ka socdo marti ay nala joogaan inaan dib u xusno sanadkaas aadka u fogee waqtigaas ee ummaddaas wiilashaa yaryar ee 13-ka ay isu yimaadeen oo ka xoroobeen qabyaaladii iyo qurmoonka, ayna noqdeen dad Soomaaliya oo gumaystihii ka saara dalka. Waa jiraa gumaystaha maanta, gumaystaa jira xukuma Soomaaliya maanta. Waxaana cajiib ah in 2011-ka, iyadoo sanadku yahay adduunku uu hore u maray, in Soomaaliya maanta la kala googooyo, dib loogu noqdo tii ahayd qaybi oo xukun. Wayna socotaa. Waxaan idin xasuusinayaa SYL in la helo dhallin la eg kuwii oo kale, dhallin fikradooda wadata, dhallin dagaalamayso markaa soo celisa xornimadii Soomaaliya. Sanad kastaana waana xusaynaa xukunka ama abaabulka ay bilaabeen wiilasha dhallinyarta. Barnaamijkan caawa diyaarintiisa ugu horreyntii waxaa lahaa Somaaliska Familie Förening, Familie Barn Förening ayaa la yidhahdaa. Waxaan mahad gaara aan u celinayna marka hore Nimca ama Naciimo Cabdiraxmaan oo iyadu ahayd maamulkii diyaariyey xafladdan caawa. Mahad kale waxaa loo celinayaa Active Ungdom oo iyagu ahaa barnaamijkan dadkii ka dambeeyey ee diyaariyey. Sidoo kale Active Ungdom ayaa waxaa ka socda nin lagu magacaabo John Young aan idhaahdo Young iyo marti kaloo halkan fadhisaa waxa ay ka socdaan ururka la yidhaahdo Active Ungdom. Young, welcome. Oo allihopa, jajamän. Martii sharafta timi ayaa waxaa ka mid ayaan oo hogaaminayay isagu markaa Active Ungdom. Waxaanu ka codsanaynaa idinkoo raalli ah markaa bal in la yara fadhiisto. Ninkan gentlemanka Yaan ayaa isagu aanu ka codsanay markaa inuu erey ka yidhaahdo xafladan caawa aanu kusoo dhaweynaynaa. Xusidna waxaa mudan runtii gabadha Soomaaliyeed ee iyadu ka dambeysay soo diyaarisay xafladda, Nicimo Casayr baa iyadu ka dambeysay. Ladies, mina damer och herrar, nu ska jag bara säga välkommen till Jan som är ledare för det Aktiv Ungdom, som är väldigt aktiv ungdom som gör mycket för det samhället här. Ja, ledaren sitter här. Ja. Det nästa ledare till jag. Beklagar jag. Jan, han ska förklara vem han är och så får vi bara höra vad han säger. Välkommen, Jan.
Hallo, alle sammen, kan dere høre meg? Det var så fint. Jeg heter Jan Melum, og jeg har arbeidet sammen med blant annet Naima og en hel rekke, og jeg kan ikke, tror jeg ikke kan nevne navn, for det er
Men det är medlem av laget som ska spela ikväll här. Vi säger välkommen. Tack ska ni ha igen. Jag ska bara förklara lite grann här att först programmet, maadaama aanu nahay ummad Islaam ah, Muslim ah, Afrika ka soo jeeda asalkooda, waxaanu damacnay barnaamijka intii fakatay way fakatay, inta ka dambaysa inaanu ku bilowno bal ayada Qur'aana oo ay filayo inay noo akhriyaan gabdho yaryar oo markaa saddex iyo afar oo isku dayin inay faatixada iyo Qur-aanka barnaamijka ay noogu furaan. Kusoo dhawaada.
Just kow laba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Waxaan filayaa ugu dambe inay yihiin oo ciyaarahoodii bal noogu soo bandhigaya. Aanu u yeerno koox Soomaali iyo dad kale oo dalkan u dhashay isugu jiro markaa hees wada jira loo qaada, aanu surprise kaga dhigno. Soo dhawaada.
Aan ciyaar ku barne dadka keebaynu soo kicinaa.
Waayahay, waan idin baryadinaynaa bay ahayd ballantii dhalinta ay sheegeen, way idin baryadiyeen koox cajiib oo Soomaaliya oo aasaas. Barnaamijkii haddii idinkoo raalli ah ila aamusa, waa raalli idinkoo ah, codka naga yareeya. Waxaan idiin sheegaynaa barnaamijkan bandhig faneed baa ku jiray, music iyo madajaalo ama aan idhaahday majaajilo. Waxaan u yeerayaa iminkana wiil daayar iyo gabar daayar oo markaa iyagu majaajilo wada jira isdhaafsan doona. Waxaan filayaa majaajilo la yidhaahdo Kärlekshistoria. Så får vi se hur det går till. Kom igen då.
Miirkii adigaa maryaha ku xidho, inan yahay hoy madoobi maanka degtee, nin kaloonu ku jeclayn yuunku mirine, anigay muxibbadu imaashaysee, macaanay macaanay hoy misla duulnaa.
Inkastood mudanow macnaha hadalkiyo mugaabiyey sheekadan marin, mid kaloon jecelaa makhriga rundudoo maalkiyo qalbigayga maamulaye, murtidii aad la yeedhay mahadsanid.
Adigoo mustigaad la mayracano, midigtaada ku haysta muus baxay, midhaha geedka saar looma muuqdee, mar labaad hadalku marjuucsadaye, macaanay macaanay hoy misla duulnaa.
Macangag haygu noqonin maal u socdee, kacadnayayna marin murtida hadalkuye. Meel baan tegayaa ka baydh marinkoo muraadkaaga meel kale u dayo.
Meel baan tegayaa ka mayr marinkoo meel kale iga marbay tiri. Sheekada waa ka heshay, waan ku soo celinaa, sheeko macaan bay ahayd. Waayahay, ama waan ka helay, idinkuna waad ka hesheen. Midda kale,
Just go, waan ku celinaynaa.
dadka gadaal fadhiya hadalka joojiyo, dhegeysta eryadan macaan ee wiilka iyo gabadha jacaylka, dhegeysta please, hadalka naga yareeya. Dib aan idinku soo celiyo wiilkii da'da yaraa iyo gabadhii sheekada jacaylka. Anaaba Nimca iyo Hanad.
Jecelaa makhriga rundudoo maankii qalbigayga maamulaye, murtidii aad la yeedhay mahadsanid.
Adigoo mustigaad la mayracano, midigtaada ku haysta muus baxay, midhaha geedka saaran looma muuqdee, mar labaad hadalku marjuucsadee, macaanay macaanay hoy misla duulnaa.
Macangag haygu noqonin maal u socdee, kacadnayna marin martida hadalku yee. Meel baan tegayaa ka baydh marinkoo muraadkaaga meel kale u dayo.
Huruntiinna barbaariya heedha dadkow, hal waa iga su'aala ii hollada oo hareertii adduunka waan ka harnee, habqankeenna socdee habowga ah higaadso sidee baan u hagnaa?
Hangoolka iyo gudinta oo hubkayga ah, hiddaha iyo dhaqanka ku howlgalayaa, hufnaanta weligay u hiilinayaa, haybhaybta qabiilka waan hurayaa.
Halka
Aan wadaagnay waan hormarnee, habkii berigii waataan hodannee, hanaankii kacaankii haybadda wacnaa mar labaad hakanee, wardadoo ma hubinaa.
Habkii wara saxaabta oon hiigsaniyo hadalladii nabigeennii hanuunka lahaa.
U yeerayaa kooxdii dhammayd ee dharka cadcad iyo buluugga u sitay wareega, koox wadannada lasoo tababaro, markaa hees wada jira idiin qaada, markaa sacabka iyo taageerada lagu talagalay. Kusoo dhawaada.
Alla aniga bahal baa iigu jira ey. Alla bahalku waa bahal madoowe. Alla halkaa beerkiyo wadnahay. Alla beerka layga qaadayaaye. Alla codka dhiigkana halooye. Shimbira geed dheer ku baxay. Alla gudaha ceel bay dhigaaye. Alla codkii dhiigkana halooye. Alla kuwii ragga aan lahaayey. Alla galbeed bay iga jiraane. Alla galbeed alla runtii
Tambidinka lahabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Tambidinka lahabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Yartu beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, nimca lagu barbaharshaa, badda kuwa ku nooliyo berkaloo bannaan jira waxay ka.
Barnaamij qurux badan oo lasoo diyaariyay, ciyaaro iyo majaajilo leh ayaanu caawa halkan idinku soo diyaarinay. Martii sharaftiyada caawa laga casuumay xafladan SYL muhiimkeedu yahay, xafladaasoo lagu munaasabadayo 1943-kii dad iyagu ka soo shaqeeyey xorriyadda dalka Soomaaliya ee maanta lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, haddii ayba jirtaba caawa. Barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay qaybuhu way fara badan yihiin. Iminkana waxaan idiin haynaa sheeko yaroo macaan, sheekadaasoo ku saabsan cudurka qaadka. Qaadka ayaa looga hadlaya, waxaana jilaya Naciima iyo nin la yidhaahdo Guuleedo. Sheekadaa daadiinaya sheekadii qaadka ama jaadka aanu dhegaysano. Kusoo dhawaada haddii aad diyaar.
Ku qayilaan, laakiin Grønland waxaan u imaanaa annaga xaaladda Soomaalida siday tahay inaan ka wada hadalno, aan is ogaano qoys walba wuxuu yahay. Laakiin haddii aynu guryaha isaga xirno, waa dhibaat. Dumarkase waxay u fikiraan inaan qaad u nimaadno Grønland, laakiin arrimo badan ayaan u nimaadnaa.
Grønland arrimo badan baan ugu imaanaa runta. Ee Niciimaan sugaynaa iyadana oo ah qaybtii majaajilada nagala qayb qaadanaysa. Waayahay, Guuleed iyo Niciim oo qurux badan baa isdhinac socda. Soo dhawaada. Sheekadii qaadka bal aanu dhegaysano, ladies and gentlemen.
War haye, ma saacadan baa socotaa kolokoota subaxi markaa ilmaha iskoolka u diraaya? Xaggee ku maqneed caawa dhan?
Waxaan ku yidhi su-aasha ii dambaysee, carruurtii iyo gabdhihii meeye?
Carruurtaadi suuqay galeen intaa Grønland jaadka la taagnayd.
Sababta ay isugu galayaan maxay tahay? Ma intaad waxaad ka maqnayd aad teleefonka la yidhaha teliyu iyo ayuuta iyo waxa aad ku xisaabtamaysa baa carruurtii suuqa galayna, soo maaha?
Wari dhegayso waryaa, wari dhegayso.
Ya carruurtii baan hadda raadinaya.
Intaa Grønland iyo meel baas taagnayd ayay ilmahaaga madow iyo caddaan baraaceen. Marka waxaan kuu sheega, murankaaga wuu batay, aamus.
Aniga carruurtii gabdhihii baan waxaan ku yidhi carruurtayda waxaan u baahanay inta aad ayuuto iyo teleefon teliyu iyo islaamo kale ka sheekaynaysiin. Waxa weye teleefonka teliyu horta waaba goynayaaba, waaba goynayaaba.
Awoodda aan ku goyn lahay taleefonka ma leedahay waryaa? Marka hore meeshaa naagaha ka taliyo, ma garatay?
Waxa weye Soomaalidu.
Buuqaagi wuu batay, bacdaadii madoobeed bannaankaa kuu dhigayaa, booliskana kuu yeerayaa. Waryaa, ka baxay ridda.
Galdaruure ama subax lamoda sacabka ku halaxsaday dareen baa isaaqo.
Kilada aan idinku talagalnay caawa waan haystaa. Waxaan haystaa aqoon darro, waxaan haysata qabyaalad, waxaan haysata qurun. Dadka Soomaalida ee qaxootiga ee afarta cirif ee adduunka jooga, cid kasta way soo dhiibtay, dalkii cid loo noqday. Waxaa ku haray dad xukun raadisa. Xukun raadis markay ay tahayna waa inaad hesho qof daacad ah, diinna ku wanaagsan, xukunna ku wanaagsan. Weli waxaan raadinaynaa marka laga soo bilaabo 20 sano dib loo noqdo, waxaan weli raadinaynaa.